Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diini Waa Dhaqan, oo aynu kusoo qaadanaynay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban ee qofka muslimka ah. Insha Allah maanta waxaynu soo qaadanaynaa nusratulmadluumi, in loo hiliyo oo loo gargaaro oo la garab istaago qofka madluumka ah ee cafwan ee laga gardaran yahay, ee xaqdarrada lagula kacay, in markaa loo hiliyo qofka cadaalad darradu ay ku dhacday. Arrintaas waa mid ka mid a akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa waa inaad u hiilisaa oo aada u gargaartaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii markaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, haddii laga gardaran yahay waa garanay oo madluum uu yahay, ka waran hadduu isagu yahay daalimkii, hadduu isagu yahay ka wax dulminaya? Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: imnachu, markaa ka jooji dulmiga uu wado, fa haadaa nasruh, waa kaa gargaarkiisi, guushiisii iyo markaa hiilkiisii. Waa maxay? Dulmiga uu wado inaad ka qabato, tidhaahdo waar kadaa dadka islaamka ah ama dadka bani aadamka, ka jooji dulmiga iyo gardarrada aada wado. Marka walaalkaa waad u hiilisay labadii jeerba, maruu gardaran yahay iyo maruu laga gardaran yahayba. Waayo, haddaba qaab sidee ah baa loogu hiilinayaa qofka madluumkaa? Ee qofka madluumkaa waxaa loogu hiilinayaa waxay maraysaa heerarka uu maro wanaag farista iyo xumaan reebidda. Waayo dulmigu wuxuu soo hoosgelayaa dee waa xumaan la reebiyo dulmiga, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar buu soo hoosgelayaa. Dulmiguna waa munkar iyo xumaan weeye. Heerarkee bay martaa? Marka heerarkee marta waxa weeye tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii markaa u nusraynaya ee u gargaaraya taasunbuu soo hoosgelayaayo. Nebigu wuxuu hi haddaad munkar iyo xumaanaad aragto, gacanta wax kaga qabo. Waa goormo? Waa markaad awooddo, awooddii, istidaacadii markaad leedahay, qudra, awooddii, gacanta wax kaga qabo. Haddaanad awoodin gacantii, fabilisaanihi, carabkiisa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadal oo maaragtay hadal wax kaga qabo oo dadkii wax ka qaban lahaa u sheeg. Markaa waxa weeye taasina waa mid kamida hiilka ayay soo hoosgelaysaa. Waxaa kaloo ka mida, haddii aad labadiiba awoodi weydo, qalbigaaga ka nac, waxa nac oo maaragtay istidaacadii awooddii haddaanad lahayn oo aad ka baqato in adiga dulmi iyo dhibaata adiga laftigaaga kusoo gaadho, waa inaad waxay nacdaa, waa inaad ku raaxaysanin weeyaan walaalkaa oo muslima oo la karbaashayo ama la dulminayo ama jeel lagu tuurayo, xabsi la geynayo, xoolihiisi iyo maalkiisii lagu xadgudbayo. Waa inaad nacab tahay oo aad qalbiga ka nacab tahay. Taasina waa iimaanka halka ugu hooseysa ama ta ugu tamarta yar labuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo, haddaba madluumkii aad u gargaaraysa ama qofkii la dulmiyay, taas baabkaasuu soo hoosgelaya. Haddii aad awooddo inaad ugu gargaarto gacan oo awooddii aad leedahay, gacan baad ugu gargaaraysaa. Subxaan Allah, walaalka baad garab istaagaysaa, gacan baad ugu gargaaraysaa ilaa iyo madluumiyadii iyo wixii dulmi laga galay aad usoo dhiciso. Taasi waa kow. Haddii aanad awoodinna, af baad ugu gargaari, waad u dhawaaqaysaa, qayladhaan baad u diranaysaa, dadka kale wax u gargaari kara iyaad maaragtay ugu yeedhaysa, wahaakada iyo wixii lamid a. Haddaba waxa muhiima oo aan rabno inaan isbaraarujino walaalayaal, nusrat almadluum, qofka madluumka ah in loo gargaaro waa garanay inay tahay mid ka mid a akhlaaqda wanaagsan, bale mararka qaarkood ay waajib noqoto oo markaan awood u leeyahay inaan anigu aan wax ka qabto, gacantayda aan wax kaga qabto, awood aan ugu leeyahay, waajib bay igu noqonaysa inaan walaalkay aan wax u qabto. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi walaalkiisa kale muxuu ku yahay? Wuxuu leeyahay walaal buu yahay. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, toddoba arrimood buu u dardaarmay dadka islaamka ah. Marka waxaa ka mid ahaa toddobada itibaacu ljanaa-is, in qofkii meydee dhintay janaasadiisa la raaco, qofka xanuunsanaya ciyaadatulmariid in lasoo booqdo, iyo waxaa ka mid ah nusratulmadluum.
Iyo qof dulman in loo gargaaro waa waxyaalaha nebigeenu inoo dardaarmay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: almuslimu akhulmuslim laa yakhduluh. Qofka markaa muslimka ah walaalkiisa kale ma wanjalo. Wanjalaad waa maxay? Khudlaan waa qofkii oo aad intaad garabkiisa istaagto aad kaga baxdo, sidii ay maaragtay Xuseen binu Cali radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka ahaadee, intay reer Ciraaq u yeedheen oo ay dhaheen shiicadii kuu gargaaraysa baan nahay, oo ay u yeedheen, ayay markii cadowgiisii uu soo weeraray ayay kaga baxeen, bal ee ayagiibaa noqday cadow ku noqday Xuseen oo iyagiibaa gacantooda ku dilay. Marka maxay sameeyeen? Khudlaan, wanjalaad. Waa u yeedheen, waxay dhaheen waxbaanu kuu qabana, waxna umay qabanin, iyagiibaa madaxa ka gooyey. Fa hada khudlaan waa mid ka mida wanjalaadu, waxyaalaha xunxun iyo sifooyinka xunxun. Waayo nebigu xadiis kale wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka dadka wanjala isagana waa la wanjali. Qofka isaga dadka markaa madluumkii u gargaari waaye isagoo awooda, maalin ayay dhacaysaa isagoo oo baahan oo u baahan cid u gargaartay in lagaga baxo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Taasina waa qaacido iyo xeer Ilaahay dejiyey oo rabbaaniya weeye subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahan tahay daba nusratulmadluumkii, xikmadaasay u baahantay, xikma ayaa ku jirta, xikmad bay u baahan tahayoo waa inaad qudradii marka hore la eego, oo qofkii hadduu awoodi leeyahay waa inuu gargaaro walaalkii, haddaanu awoodi lahaynna inuu ka gaabsado ceeb ma noqonayso. Oo qofkii muslimkaa haddii uu dhaho anuu awoodu ma lihi inaan walaalkayga muslimkaa maanta aan u gargaaro, oo maaragtay matalan tusaale haddaan soo qaadano, gabadh muslimada ayaa wadamadii gaalada xijaabkii laga jeexjeexay, xijaabkii bay ka qaadeen. Waxaad og tahay haddii aad halkaa maaragtay aad gabadha muslimaddaa difaacdo inaad badbaadayso oo aanay wax dhibaataa kusoo gaadhin, marka waxa waajib kugu noqonaysa inaad u hiiliso. Laakiin haddaad ogtahay in adiga dhibaata kusoo gaadhayso, waxaad dooq u leedahay inaad ka gaabsato oo aad ama afkii u bedesho iyo hadalkiibaad awooddaa moogtahay inaad hadalkii ku qayliso, tidhahdo waar ka daaya, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Haddii taa awoodi weydid oo aad ka baqoto in adigii dhibaata xitaa kusoo gaadhana, inaad maaragtay qalbigii ka nacdood meeshii iskaga tagto ayaa xikmadaasaa markaa loo baahanya. Waxaa kaloo muhiima walaalayaal, qofka madluumka ah waa inuu ogsoonaado xuquuqda uu leeyahay. Qofka la dulmiyey waa inuu xuquuqdu leeyahay loo sheego marka hore. Xuquuqdu leeyahay waxa weeye, kow, in intaa lagu sameeyey dulmiga loo geystay horta waa inuu in la mid ah intii uu geystay inuu in lamida inuu geysto, isna xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, kii kugu xadgudba ku xadgudub intii uu kugu xadgudbay in la eg. Subxaan Allah. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Haddii dhibaato lagu geysto, intii dhibaatada lagu geystay in la egun ayuunbaad geysan kartaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Xumaan haddii lagugu sameeyo abaalgudkeedu ama yacni waxaad abaal u helaysaa waxa weeye waa xumaan kale inaad intii in la eg, laakiin inaad adigu sii noqoto maaragtay xadgudub xuduuddii aad dhaafiso marnaba lama ogola. Waayo diinteenu waa diinta cadaaladda aho, annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni. Naftii naf jarta naftii baa loo dilaya, oo madluumkii xaq wuxuu yeelanayaa maxay? Naftii goysay in loo gooyo, oo isha haddii laga tuuro in ishii laga tuuro, waluduna biluduni, dhegtii haddii la jaro in dhegta isna loo jaro, ha wasina bisini, iligii marka lagaa soo tuuro in kii kaa soo tuuray isna iliga laga tuuro, oo carabka haddii lagaa soo jaro carabka laga jaro, oo gacanta hadduu ku gooyo gacanta la gooyo. Wahaakada cadaaladda rabbaaniga waa sidaa, subxaana Allah. Waljuruuxa qisaas, wixii dhaawacana qisaasteedii in la bixiyo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Taasi waa cadaaladii uu qofka madluumka xaqa u leeyahay, in intii loo geystay in la eg markaa waxa weeyaan uu xaq u yeelanayo. Waxaa kaloo xaq u yeelanaya in dhaalimkii ficilka xun ku sameeyey inuu habaaro. Inuu habaaro maaha oo keliya inuu cafiyo, cafiska waanu iman karnaa, xaqna wuu leeyahy inuu cafiyo oo uu iska cafiyo, laakiin inuu habaarana xaq buu yeelanaya, inuu caayo xitaa xaq buu yeelanaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Inuu ka sheekeeyo dulmiga loo geystayna xaq buu leeyahy. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i ila man dulim. Ilaahay ma jecla in lagu hadlo hadalka ee xun, hadal xun in lagu hadlo Ilaahay ma jecla, ilaa man dulim, qof la dulmiyey mooyaane. Kala dulmiyey waa laga soo reebay, oo kala dulmiyey mid baa markaa adiga ku caayey. Diintu waxay ku ogashay inaad caaydo intuu ku caayay in lamida way ku ogashay. Subxana Allah, la ilaha illa, waa xaqa aad leedahay. Waxa kaloo ka mid a dulmiga uu ku geystay in lamida inaad geysan karto, diintu way ku ogashay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waa diintu waa diin cadaalada weeyaan. Haddii Marka uu daalimkii uu dhibaato uu kuu geystay inaad habaartood u fadhiisatood maantaba habaarto, iyadana xaq baad u yeelanaysa. Waayo aayadda qur-aankabaa dee tilmaamayso qofkii xumaan, hadalka xun, yani habaarkii baa soo hoosgelaya. Hadalka xun Ilaahay ma jecla, laakiin qofka la dulmiye hadduu wax habaaro oo uu kii dulmiye habaaro, xaq buu yeelanaya. Laakiinse maxaa ka wanaagsan intaa intii qofkii daalimka ahaa intuu kuu geystay aad ka jari lahayd ama aada habaari lahayd ama intuu kuu geystay dee dulmiga ama dulumiyadaadii intii in lamida aada u geysan lahayd, waxaa ka wanaagsan ixsaanka iyo samafalka. Waayo Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay dadka wuxuu faraa cadaaladda iyo ixsaanka. Cadaaladdu waxa weeye waa waajib, waajib ayay ku tahay dadka islaamka o dhan cadaaladdu. Qofkii wax kuu geystay intii uu kuu geystay in laga jaro oo laga abaalmariyo oo xumaantii uu geystay laga abaalmariyo waa cadaaladii, waa garsoorkii xaqa ahaa. Laakiin maxaa kaloo Ilaahayna amray? Walixsaani, samafalkiibu Ilaahayna amray. Anoo xaq ule inaan wax caayo, anoo xaq ule inaan intii laygu xadgudbay in lamida ku xadgudbo, anigoo xaq ule dulmigii lay geystay inaan ka aargoosto, haddaan ixsaan la yimaado ka waran, samafalba la yimaado, oo ama aan cafiyaba ama iskaba saamaxaba, ama anoo habaar inaan intaan habaaro xaqule inaan habaaro gebigiisaba hilfaha u laado, yacni anoo iskaba daaye ka waran, ixsaankaasaa markaa kasii wanaagsan. Ixsaanku waa sunne. Marka muxsiniintana Ilahay wuu jeclay, in Allaha yuxibu muxsiniin, Ilahay muxsiniinta wuu jecel yahay tabaaraka wa tacala, samafalayaasha. Qofka cafiska badanana Ilahay wuxuu inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu yahay ta Alla ka cabsiga u dhow. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, cafiska ayaa mar walba Alla ka cabsiga u dhow. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa oo walaaladeena ah islaamka, haddii laydin dulmiyo, diintu way kuu ogashahay dulmigaaga inaad raadsato. Diintu way kuu ogashahay walaalkaaga madluumka inaad u heeliso iyo inaad maaragtay garab istaagto iyo inaad dalbataan cadaaladii xaqa ahayd iyo garsoorkii xaqa ahayd inaad dalbataan. Waxa kale oo kuu bannaan baabka ixsaan iyo samafalkiina waa kuu bannaanyay. Waxa kaloo muhiima oo maaragtay iyaduna aad iyo aad muhiima in laysku baraarujiyo shay kasta in la eego maslaxadda iyo danta. Oo iminka madluumkii la dulmiyey haddaan iminka isdhaho u gargaar oo u heli, oo maslaxadiina aan eega caamka ahayd, oon arko dhibaato ka weyn inay dhacayso oo balaayo ka darani ay dhacayso, oo hal qof baan islaa marka hore u heliyey 200 oo qof oo kale ay dhib soo gaadhayso, marka waxa ii wanaagsan inaan maslaxadda eego iyo mafsadada. Markaa isbarbar dhigo labada maslaxadii iyo mafsadadii, dhibtii iyo khasaarihii iyo wixii faa'iide ahaa. Maxaan faa'iide helaya? Waxaan faa'iide helayaa daalimkii inaan ka aargoosto, waa faa'iido taasi, waa faa'iido. Laakiin maxay igu arrintaasi maxay keensanaysa? Waxay keensanaysaa in 1000 qof oo masaakiin oo kale iyadana cagta la mariyo. Subxana Allah, waana sida u badan iminka dowladaha islaamka waxay sameeyeen iyo dadka dictatorada ah ee maaragtay dhaalimiinta, markay arkaan in dad dalbanaya cadaalad iyo garsoor xaqa iyo in waxoodii loo abaalmariyo, waxay ku xadgudbaan masaakiin kale iyo dad kale inay xidhxidhaan oo dad kale ay afka qabtaan oo dad maaragtay masaakiin oo waxba geysanin maaragtay in jeelka lagu guro ama la laayo ama xoolahoodii iyo maalkoodii iyo ubadkoodii la xalaashado. Subxaan Allah. Markaa maslaxadii baa mar walbana iyaduna shay muhiima oo la eegaya. Markaa maslaxadii baa la eegaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xaakimka ah waad adeecaysaa walow daraba dahraka wa akhada maalak, xitaa haddii uu dhabarkaaga garaaco oo xoolahaaga uu qaato waad ku adeecaysaa. Waxaa loo adeecayaa, yacni arrintaas waa arrin ku adag insaanka, waa aad bay ku adagtay. Yacni qofku dulmiyey oo askari ku garaacay oo jeelka ku geeyey oo maxbuus kaa dhigay oo markaa waxa weye dhibaato ku geystay, haddana wanaagga ku adeec, oo haddana weliba maaragtay xoolahaaga hadduu qaatay wanaagga ku adeec, waa very hard, waa arrin aada u adag. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasina Saxiix Muslimkuu ku yaalaye, nebigu wuxuu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam maslaxadda guud eeg, maslaxadda caamka ah eeg, sala Allahu calayhi wasalam. Oo dhibtaas adiga ku soo gaadhay waa shaksi, way koobanta. Haddii maanta aad adiguna taa mid lamida xaqaagii dalbato oo ay dhibaato weyni soo dhacayso oo dad kale oo masaakiin iyagana dhib ay soo gaadhayso, keebaad dooran lahayd? Yani teebaad dooran lahayd, in hal qof dhibaata soo gaadhay iyo in 1 milyan oo qof dhibaata soo gaadho? Subxaan Allah. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iskaga samir, iguna sug xawdka nebiga calayhi salaatu wasalam. Saasuu dhahay rasuulku, xawdkaygana igu sug, una samir, una dhabar adayg, Oo u adkaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wallahu tacaala aclam, Ilahay baana xaq og subxaanahu wa tacaala.